Ahaan qiimo iyo qaayo badan bay inoo leedahay. Caawo oo kale hormuud baynu u ahayn ummadda Soomaaliyeed in ay noqoto dal xora oo taladooda u madax bannaan. Dadka hormuudka u ahaa baynu nahay, ciddii ugu horraysay u dagaalantay baynu nahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaynu nahay gurigii Daraawiishta, waxaynu nahay hoygii halganka. Taariikhda Soomaaliyeed reer SSC hormuud bay ka yihiin, ama waa cidda keliya ee ku dhaadan karta xornimada Soomaaliya. Intaa haddaan ka gudbo, caawa waa habeen qiimo badan. 15 sano ama 16 sano baa si khaldan loo isticmaalayey ama laga sinaysanayey oo si guraca loo xusayey xuska 26-ka Juun oo ay Somaliland halkan gacanta ku haysay. Caawa si xora oo aan waxba laysku khaldin oo calanku calankii caawa oo kale la taagay uu yahay, Ilaahay baa inagu sugay inaynu Laascaanood caawa ku xusayno. Waa min Ilaahay loogu xamdi naqo. Waxaan intaa kaga ababaxayaa reer Laascaanood iyo reer SSC sida aynu xornimadii Soomaaliya isugu taagnay ee aynu ugu halgannay oo aynu calanka Soomaaliyeed aynu u keennay baa laynaga rabaa inaynu mar walba ummadda Soomaaliyeed aynu hormuud ugu noqonno. Soomaaliya waa hal mid. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Intaa ka bacdi, innagoo Soomaaliya hormuud u ahay, caawa aad ugu soo hortegi maayo dagaalka inaga dhexeeya innaga iyo reer waqooyiga Soomaaliya ama gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Dagaalka inaga dhexeeya caawa hadday maadaama tahay habeen qaran aada ugu sii tiigaali maayo, laakiinse waxaan leeyahay oo keliya, wuxuu idhi: kaadi casadaadiina ogaanay, cidina biyo kuuma hayso. Fariinta kale caawa Muuse Biixi halkan u marinaya waxaa weeye, Laascaanood waa dhisan tahay oo ma ay wada dumin. Juunna waanu xusnay, waxna lamaad hadhin. Intaa keliyaan caawa leeyahay. Muusow, shalay iyo maanta waxaad la hadhay may jirin. Laascaanoodna weli waa dhisan tahay oo waa dhaqan tahay. Juunna waanu xusnay. Intaa un baan isaga leeyahay. Wixii kale arrimaha quseeya ee dagaalkaynu ku jirna quseeya dib baan u dhiganayaa. Caawa waxaynu ku eegnahay Soomaalinimada. Waxaannu u dhimannay 1960-kii iyo wixii ka horreeyey, laga bilaabo 1884-kii, maalintii halgankii Daraawiisheed uu bilowday ilaa maanta, waxaa dadka reer SSC ay u dhimanayaan waa xornimada Soomaaliya, waa calanka Soomaaliyeed. Waannu ku faraxsannahay inuu caawa aanu halkan ku xusayno. Haddii aan dib ugu noqdo 26-kii Juun 2021, waxaan ballan qaaday in xaflad weyn oo sidii baaldalag ahayd aan ahayn Laascaanood looma xusi doono. 2022-kii Ilaahay ma qadarin, baaldallagiina xitaa lama xusin. Amuuraha Ilaahay bay ahayd. Caawaa la xusayaa oo Ilaahay ballanqaadkaygaa u rumeeyey si sirriyana oo Ilaahay garanaya, Ilaahay u rumeeyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan ku soo ururinayaa dhallinyarada la yidhaha Jamaahiirta, dhallinyarada la yidhaha Jamaahiirta ee kacdoonkan caawa ii saamaxay inaan caawa halkaa calankii Soomaaliya alaankii saddexda gees lahay in aan hoos taagnay, inaan hoos taaganahay. Ilaahay ka sokow, doorkaa waxaa iska leh oo booskii Daraawiishta noo buuxiyey dhallinyarada la yidhaha Jamaahiirta. Siyaasi arrintaa sheegan kara iyo cid kaloo sheegan kartaa ma jirto. Ciddayadii kaleba waxay ahayd gamcay ahayd dambe. Waxaa doorkaa iskale oo booskii Daraawiishta buuxiyaan caawa xusaya dhallinyarada Jamaahiirta. Waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana guul iyo gobonnimo. Xafladduna waa inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.